Waxaa isweydiiyaa, Soomaalidu waa dad dhiifoon. Miyaysan garanaynin xayndaabkaan nagu xaraysan annaga, xayndaabkaan aan ku xaraysannahay oo annaga ehel aan moodayn? Miyaysan Soomaalidu u jeedinin? Maxaa loo waayaa nin siyaasi ah oo waxaan ka gubta? Maxaa loo waayaa calanka iyo ciidda u naxa? Xasan caawa maxaan weydiiya aniga? Maxaan weydiin karaa Xasan? Ninka caawa hebel Abgaalow la waryaa or Puntland soo dumi oo maalin la Jubbaland ku duul oo Koonfur Galbeed caawa aysan madaxweyne haysanin oo Galmudug caawa aysan madaxweyne haysanin oo Hirshabeel caawa aysan madaxweyne haysanin. War maxaan isweydiinaa? Maxaan isweydiinaa? 25 sano kabacdina waxaana looga yara beeshii 25 kale kooma ku maqnaada mata oo sixir nala cabsiinayo oo balaayo kasta nala soo cabsiinayo. War annaga ma baaba'ayna mase ma baaba'ayno? Xaggee loo wadaa dalkan aabbihii wasay? Xaggeen ku soconnaa? Ma 25 sana 4.5 aan ku jiray oo macno uu leeyahay aan garan waayo iyo meelaan oga baxa aan garan waayo. Miyaan saaka nimanka Soomaaliyeed ku si boodgareeya inuu oday nintiisa meel fadhiyo 87 jir ah uu annaga noo yeero oon dalka iyagii kala baxsan weyno? War anoo gada joogu ah kii Mandheere intuu soo istaagay laga waayay kaala Buula Xaawo imow ee diiday, Beled Xaawo soo gal inta layidhi diiday, Kenyuu naga raacay. See saaka ku raaci karaa marka Ismaaciil? Ninka saaka aadaya Ismaaciil xilkuu aniga ii haya maxay tahay marka? Soomaaliya adinkaa idi weydiiye. Sow inaan ka mudaharaadna ma ahan Xasanka lafsadiisa? Waddankan awalba axmiyad dadbanuu ku jiray, UN kaa ilaalinaya, haddana si fiicanaa loo geliya. Jabuuti xoolaha iyagii bay haysataa. Sagaal xildhibaan oo caawa macno ay u joogaan Soomaaliya oon jaajuusnimo ayn waa ugu jiraan baarlamaanka, waa u fadhiyaan. Wasiirre aan dhacayn baa ugu jira, u shaqeeya Jabuuti u shaqeeya. Kulligood say xarunta Ibleyska u fadhiyaan waa jaajuusiin. Diray dir baana dir weeye dir. War aabahood iyo dirtaba ha wasaan iyo doofaartii dhashay. Caawa dirtu yaa caawa wax ku haysta? War kii Somaliland diyaaradiiba awadii baa la rabaa in laga cuno qabatay, asagaa gadaal ka riixaya. Kuwaasoo dir ma ahan, asagaa gadaal ka riixaya. Puntland ma raba inay noolaato, Jubbaland ma raba inay noolaato. Ilma adeeradiisna kilkishuu ku wataa. Jabuuti baa laga wada degaya. War adigu isqabadsiiya ciddaani. Nimankan siyaasiyiinta Hawiyo dowladda ma rabaan. Ninkii caawa doodi lahaa iyo ninkii barooran lahaa xoolaha Jabuuti waxay u miliqsanaysana waa xoolaha iyagii waddankeeda yaalla la geeyey. Furaha waddanka ninba hal ninaa haysto ku shaqaysta. Yuu canshuur ka siiyaa? Puntland canshuur buu ka siiyaa furaha waddanka? Somaliland ma canshuur buu ka siiyaa? Yuu canshuur ka siiyaa furaha waddanka uu la fadhiyo? Kan haysta waa Hawiye, halkaasuu la fadhiya. Heeyax, halkaan dee fariisade walaalkeennaga weyn waay, ebowge waay, aabaheen. Aabba diinta Islaamku ma ogola aabbaha nimaan ahayn aabba inaad tirahdid. Culummada weydiiya. Waa waddanaan shiiq lahayn, waa waddanaan siyaasi lahayn, waa waddanaan indheer garad lahayn, waa waddan wax aan ku tilmaamaba aan garan waayo. War masaasoo ku wada baabi'in mayno oo ku hooban mayno. Ismaaciil laba calool aniga maxaa iga soo gala? Wiilashiisi xiraya oo ilmihiisi xiraya oo gurigiisa dhiiqada iyo qashinka looga kala baxay ee aniga fagool hagoola saa isakaya. Kii shala doqonkii meesha ka taga markuu ka taga waa uu oga. Waxaan ku nacay oon oga tegay nabad iyo nolosha sheegaya. War dowladaha saacada idinku ah intuu banaanka soo baxa xataa dowladnimada kuwii noo diido waa noogu dhawaaq waay, farta waa noogu yeeri waay, waa tamaashara, waa nyaalay uu yiraa inta banaanka u baxay. Ismaaciil furihii waddanku haysta. Nin kasta ee madaxweyne ah ee yimaadeen magaalada Muqdisho yimaadana dad baa lagu kicinayaa. Lacagtii waddanka baa taalla waddankiisa dhex taalla. Waxa caawa la qarash garaynaya qarashuu asaga dhiibamaan, caalamkana lacag buu uga doonanayaa. Furaha iyagii waddanka uu hayo iyo xoolihii waddanka laga dhacee ay ku shubteenna ayadaa la biilanayaa. Gabadha waa ka gaajaysantahay. Kii hadlana wuxuu ku leeyahay canshuurtaan yaa la cunaa, canshuurtiina goosta. Kuwa Xamar jooga ismaqal ma jiraa? Aabiin dhagaa ka wasay loogu soo sheekeeyo maalin walba canshuurta yadaa la cunaa. Goosta canshuurtiina. Bal ruuxii canshuur idinka qaataa la arkay, yaa canshuur siisaan? Waa saalfika Jabuuti looga soo sheekeeyo. Canshuurtaani baa la cunaa. Canshuurta guryaha ummadda ay leeyihiin iyo xoolaha ummaddu ay keentay Jabuuti baa looga soo miguriya. Hal nin ah oo siyaasi ah nimanka Hawiye, nin xataa qaranka waa la wadanaya xataa dhahan kuma jiro.
Kulligood aday kuga soo jeedaan. Gabadhoodaysan u roonayn, oo wiilkoodaysan u roonayn, oo aabakoodaysan u roonayn, oo shacabka waadi ka arkayna cagaf cagaf inta lagu xaqa banaanka la geeyay, aaw xoolihii laga qaaday? Ganacsadayaashu waa ayaga. Maxaa loola yeelan waaye? Malabka ninka hal ninaa keena, Hormuud ninka la yidhahdo, malabka u xiran yahay, oo yaanyada u xiran tahay, oo caanaha geel u xiran yahay, oo dhulka u xiran yahay, oo furihii waddanka haysta, oo xoolihii ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay lahayd buu Jabuuti la fadhiyaa. Korjooga lasii kor joogteeyey ma arki jirteen? War xoolahaan keen haddii la yidhahda, xarunta Ibleyska kuwa jooga intaasoo malyan uu afka uga shubaa, because waa canshuurtan annaga dhan wax ku lahayn. Jabuutigana dhex taalla saaka. Marka maxaa diiday in inta gebigeen Ismaaciil Dhays Weyne laba calool intuu kulligeen meelna wada dhigto inuu saakana wada fuula? Maxaa diiday marka? Maxaa diiday? Shalay laba qabiiluu isku diray oo waqooyi isla deganaa. Saaka Jabuuti baa looga wada yeeraya, keena maxaabiistii. Shalay wiilashii baaba'ay maxaa loo baabi'inaya? Maxaa loo dilaya dadka? Maxaabiistii baa lagu gorgortamaya la kala haystay. Meeshay iyagu caqli isku furdaaminaya. War goormeen ilbaxayna haddii siyaasi tuuga oo wax allaali iyo wuxuu la jooga uu shalay maantana haysto? War haddii oday dhaqameed tuug ah oo koofiya baclo ah shalay intuu Jabuuti tegay wax allaali iyo macno ay ku dhisan yihin waxaanay xaggeed la tagtaa uusan keeninin, wax allaali iyo waxaan noo qalmin inta qarankayagii kusoo gowraceen ay saaka noo soo celiyeen, waxa Jabuuti annaga noogu horay noo daba socota. Marka saaka ma noo sheegi kartaan? Ma la sheegi karaa Soomaaliya? Qof sheegi karaa ma nagu jiraa? Ma naguma jiro. Kuwii Xasan noo keenay, Ilaahay maalinta yoomalqiyaame ciqaab waa weydiinayaa. Kursigaana Xasan inuu ka taga ma rabo, laakiin dan baa loo kala tegi, dan baa loo kala tegi. Xasan, dowlad waa lagugu garab samaynaya, ama Puntland ha laysugu tago ama Jubbaland ha laysugu tago, dowlad waa lagugu garab samaynayaa. Ismaaciil Dhays Weyne waxba nooma yeeri karo. Ruuxa direed ee Ismaaciil inta Jabuuti ugu tagana aniga namaba matalaba, beri baaban ka nahay, waxba nagama gelin annaga. Dir laaluush qaate ducfi ducfi dhalay ah, aniga waxba igama gelin, ma aqaano dadka masaakiinta marastaan aqaana anigu. Maxaa idi iri? Meel walba fiiri, meel walba lacag baa lagu faraqaya. Waa lacagtii dhalka dowladda, hantidii dowladda laga qaaday baa nin loo dhiibaya. Waxaa la waryaa ordoo gurigaagii soo burburi. Male war gurigayga anigu ma burburin karo. Gurigaanu marastaydii iyo gabdhahaygii iyo dadkaygii baa dhex degan, ma dhihi karo. Lacagtiiu soo qaadanaya isagoo maqiiqanu ku soo gelayaa. Marka isagoo aad moodid inuu sixran yahay oo maqiiqan buu kusoo gelayaa. War xaggee u socotaa? Haa walaal, maamul baa la dhisayaa, maamul balabka cayaadha, maamul baa la dhisaya. Kii kale waa ordaya, Kismaayo usii ordaya. Eegada waa in Axmed Madoobe kobtan laga qaado. Kobtan haddaan nahay annaga Daarood baa iskale. Waa la yaab. Jareer looma soo adeegsan, dirta degan looma soo adeegsan, maxay ay toona gaaljecelka degan looma soo adeegsan, ayagii unbaa laysku adeegsanaya. Kan Mareexaan waa ordayaa. Shalay muxuu ahaa? Baabuuru tirtiraaye, kushiin nin uu leeyahay waardiyu banaanka ka ahaa, madaxuu noqda saaka. Marka muxuu rabaa marka? Waryaada qaada barnaamijka bejka falowda iyo saaro balabku cayaadha weeye. Caawa meeshaanuye ciil baaba haye, beri buu soo galaya. Walaalle, sidii Xamar ka socotoo kale buu inta soo fariista Garow ku leeyahay, baayo Garow hadda aniga baa iskale, moogta aniga baa iskale. Unukaaladii weeye oo lasoo koobiyeeyey. Lacag buu soo qaatay. Gurigan ubadkaagaa jooga dhowr iyo 20 sanaad nabad haysataa, nabadda ha ku durdurin male. Baayo, baayo, bacda Garowe anigabaa iskale haddaan ahay inay hebel, anigabaa Garowe baayo iskale, baayo Garowe anigabaa iskale. Ma Siciidani baa aniga Garowe igula hadli kara? Baayo Garowe anigabaa leh. War Garowe adiga iyo Siciidani maxay kala tihiin? Ismaaciil Horacaaw hadduu Puntland qabsado ba idinkala jecelya adiga iyo Siciidani. Siciidani iyo hebel Abgaalow iyo hebel Shiro ninka laleeyahay ma idinkala jecel yahay? Iyo Asad Diyaano idinma kala jecla. Inaad baaba'daan ugu jecel yahay.
Anu waagi hore waxaa is dhihi jiray nimanka ugu caqliga badan oo ugu baalkii badanba waa nimankan, laakiin sirow inaad qaarkiintiin baan arkay. See aniga gurigayga loo wada ciil qabo, Soomaaliya oo dhan u malmalcunsanaysa aan u dumi karaa? Caqligeen ku dumi karaa? Kayf? Jabuuti oo hal Wardhiiglay ka yar, Garowa waa ka yartaan u malaynayaa. Jabuuti 5 malyan xataa ma dhamo dadka ku nool. Nin jooga baa gebigeen oo dhan xaaraan lagu haysta. Markaasaa waxaa la garan waayay in la yidhahdo, war ordoo naga tag, waxaan uu wato Hawiye oo dhan saasay u dul hogan yihiin. Aryaa waa walaalkeen, waa naga wen yahe, dayhe waa walaalkeen. Guryahooda inuu dhiso xaaraan bay ka tahay. Xamar kaliyu mamariga uga haray oo Soomaali weyn oo dhan leedahay. Hirshabeellaa lagu heshiin la'ay, Galmudug waa lala wadaagi la'ay, ayagiyaa lala wadaagi la'aya. Magaalada Muqdisho ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay lahayd unukaa lahayd dheen. Marka maxaa loogu koobay halkaa? Maxaa loogu koobay halkaa? Maxaa loogu koobay? Dhegtaa loogu sheego odaga Jabuuti degan, walaalkeen waay, waa naga weyn yahay he, isagu walaalkeen naga weyn waaye. Haa, eebowgeeyow, waaryaare, ardee irir baynu nahay, waaryaare, waardee irir baynu nahay. Hal xaboo caqliya ma lagu dhahaa? Xoolihii oo dhanna Jabuuti baa la isugu geeyey. Waar waxay garanayaan lama arko. Waxaan baa la wataa Daaroodka afar indhood iyo halkaa iyo halkaa iyo halkaa bay indhaha ku kala sitaanoo qadiyadii bay iga daba keenayaanoo Jabuutida xuntaa nalka baa ku dumaya. Kuwaan baan wadanayaa ase eebowga naga weyn waaye, eebowga naga weyn. Kaba tolo intaada kaba ka tolan baa lay kabihiisaan la eegaa. Ninka Dir hadday dirnimaba ay ku weyn tahay, Somaliland cunaqabatayn kuma qabteena, waa sii dayn lahaa, iyagu sii dayn lahaa. Sow dowlad maahan? Sow laba ninoo ilmo adeer maana? Dirnimadaba ha loo raace. War anaa ku aqoonsadee kala iyalan ayagaba Siyaad Barraa aqoonsadee. Muxuu u dhihi waaye? Ma dhihi, ma dhahayo. Kuwaasna wuxuu rabaa bartaan, kuwaana bartaan kuwaay waay, kuwaana kala firdhi. Ha maalinta dambea waxaa leeyahy, waaryaarhe, intaasoo sanay joogaan Hirshabeelle ay joogaan, maxay u xoreyn waayeen? Saaka waa ka ile 4.5 aan xusayaaye oo kaalay meeshii aad isku gowracdeen baan xusayaa. Markuu leeyahay intuusan xusinin, waa kuwa Hawiye ilaa furihii Jabuuti ay la fadhiyaane. Maa Hirshabeelle iyo Galmudug la xoreeyaan? Ilaa Xarar Dheere ilaa Ceel Burmaa la xoreeyay, ciidankiisaa fadhiya. Muxuu mushaarka ku qaataa? Laba calool muxuu mushaarka ku qaataa ay Soomaaliyu leedahay? Ma garanayaan. Eebowga naga weyn waayo dahe, naga weyn haddaa tara suu kaaga weyn aabihii waayo dahe, aabihii dalka waayo dahe. Suu aaba ku yahay ninkaan adaaba ka weyday. Ninkaan abaal badanoo noo gala, abaalkuu u galay maskaxduu ka degay. Ciidda dhoobaydu ka rartaa magaalada Muqdisho, Beledweyne iyo ka rartaa ciidda dhoobayduu rartaa. Hubkana waa soo gudbiya, camba fulfulki, camba balbalka, camba fulful iyo camba bulbul baa la cunay kule. Heeyax, waaba la naaxetani. Dowlad kuma fiicna inaan isdilno oon isbaabi'no. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninka ugu jecel waa asaga. Waagi horna yaan aadi jiray Etoobiyana nacab, Etoobiya, Etoobiya cadowgeena weeye, cadow soo jireena weeye, Kenya cadow soo jireena weeye, Etoobiya ma arki karno. Ninka noogu necebna asaguu ahaa. Baadida nin baa kula daydaya, daalna kaa badan ee aan doonayn daayna abad inaad heshid. Dadkuna ay yihiin miyay ahayd duul duul wada dhashay. Adduunyada odaga Jabuuti jooga, adduunyada odaga Jabuuti jooga, Soomaali wuxuu ka neceb yahay Ilaahay ma uumin dimidaabyadayada iyo rafaadkayga ninka ka taliyaha waa asaga. War gurigiisa ma aragteen? 1 malyan ma dhamma dadkiisu. Gurigiisa ma aragteen? Dhiiqadii xaarka dhex yaal, laba dabaqadood baa looga dhex noolyahay. Qayba bulaacadii iyo adduunka baa ku faaruqda ku baxday. Caawana ciyaalkii tiktokarada la soo dhaweynaya, sheeri sheeqi sheeqi sheeqi, xabadka isaar, naaskii baalka isku qabo. Fisqi lagu kabay, fisqi Jabuuti buu dhex yaala. Nacdal baa kugu taal dheh, laba caloolow. Waa 70 jir asaasaqay, 80 jir asaasaqay. Markaasaa dadka waxay ku leeyahay Jabuuti waana dhibta. Nimanka waxay ku leeyahay Jabuuti aan dhibta. Jabuuti caalamkan ka dacweynaynaa faragelinta ay wadda inay deyso, caalamkana aan u sheegno inay xoolaha iyagiina haysato, furaha waddanka iyagiina waddankeeda lagu haysto. Hadana maxaan ka baryaya aniga Jabuuti? Maxaan ku falayaa? Wardhiiglay xaafad ka yar, Garowa xaafad ka yar, ama Kismaayo xaafad ka yar. Caawa inaan wax weydiiyaa aniga sumcad darro igu tahay ismi. Wallaahi qof kasta oo Soomaaliya caawa sumcad xumo ku tahay. Hal oday ah anagoo dhan xaaraan nagu haysta.
War anigu diiday baan iri. Naagtii ugu horreysay ee Soomaali markay noqoto mucaaradda ku furtay baan. Wallaahi Doolow baan jooga, Doolow Soomaaliyaan jooga, habeenkaan ka qaylinayay. Dadka waa ila yaabane, maxaa kugu diro? Odag waa oday fiican, ka noogu dhibka badanba waa eygaan eygu dhalayaan iri. 4 beriyaan ka maqnayn Masaarina ninka noo gorgorinayay oo hubka nooga keenay oo la uu rabay inay labada dowladood ay isku kaaya dilaan oo doqonkaa layidhi boqortooy waar boqor waar sidaan anigu fadhiyabaa dhowr iyo 20 sano fadhinaysaa, dhowr iyo 20 sano. Ninka yiri waa ninkan. Waar ayaga dhan waa la garaacaya, caloosha shaqaysta baa lagu fasaxaya. Waar midka sanka baraakada, labada ninoo Daaroodna jeegadaabaa laga soo qabanaya, halkaana keen. Abay Axmedna dhabarka dambe inta ka marulahay waxaa lagugu soo wadaa Etoobiya baalkii Masaari. War Masaari baa soo socota markaan idin lahaa, war Masaari baa soo ordaysa, Masaari ilaa barqacad markab hubaa la keenay. UN-ka markay aragtay qayladii ummadda iyo waraaqaha dacwada ah, aa layidhi oo jooga, dhaqaalaha bixiya. Xasan meeqa gooru dhaqaalo u diray inay siiyaan, waa laga diiday. Yaa karkarinaya oo gadaal ka waday oo waraaqaha la seen garaynaya? Ismaaciil Laba Calool. Caawana kuwaa ag taagan. Haa, Soomaali waa walaalo, walaalo Soomaali ilaa 91-kii Soomaali 91-kii habaaraan adika ahayn ma qabno. Dhulgariir Allah idinku dhifte. Maqasha inay far isgelisa bal cadow laga celiye iska taay, waana aana uu asaga u sameeyey inaan xataa cadow hadduu kusoo duulay aan ka celi weyno. Indhahay saa isugu qabanayaan hadhowna indhaha gabad gabad inta laga siiyo gabad saa loo fiiriyo, waar Soomaali meeday, waar dadkiina asagaa cunay. Waxba kulama harayo Ismaaciilow, geeri iyo nolol labadaba adigu aniga ilmaha iimahaysida Ilaahay arraxmaankaabaa ihaya ilaa aan Soomaaliya wadda kaa maryana oo caalamkoo dhan waraaqa aan u wada qorno banaanka aan kaa maryana. Wallaahi baan ku dhaartay inaanan wandhay kaa harin oo bilaahi baan ku dhaartay. Xasan miyay noqotay fartaa doontid qoraan ku idhi, haddaadan Siciidani iyo Axmed Madoobe aadan hoos tegin aan ku idhi, diraca aan sita been baan u sitaa, been baan u sitaa. Haddaan farta adoo inta saa lagu dacayayo lagu keerin, reer galbeedkaad awalba ka baqaysay, nimankaad ka baqaysaba haddana ku yeeraya. Odaga Jabuuti joogana calooshiisuuna tusay, annaga waxba nagama qaada. Cunug yaroo TikTok laga keena iyo habar yaroo habar xumo dhilakuuliya oo dariiqyada lagu wasa iyo oday xumo asbe eber oo laga roono ah iyo waxaad rabta didi, laakiin cirka inta kuu jira kuu jirtaa hawaadan xiri karin, fiise ka qaadi karinin. Haddaad xirtidna mudaharaad baa jira dalka inaan loo dhammayn. Xasan sideedii ha u gacan gasho cadowga. Ilaa awalba cashuurtaan yaad cuntaanaad ku jirteen, ayadoon kobi iyo taana laydinka cunanin. Ma Puntland baa xoola idinka cuntay? Ma Jubbaland baa xoola idinka cuntay? Yaa xoola idinka cunay? Huu Koonfur Galbeed iyo waxaad siisataan iyo Hirshabeelle iyo kan Galmudug jooga, adinkana idinma dhaafto. Gacantaana adinkaa ku qabataan, gacantaana adinkaa ku dhibtaan, gacantaana adinkaa ku qabataan. Hirshabeelle maa dhisanto? Galmudug hal xaafad keliyaa la dhiso, 4 beri la qurxiyey, inta kalena doofaarkaa ku hoyda. Ani waa ogahay. Caawana waxay wada dhoobayin Ismaaciil ee boogan waay, walaalkeennaga weyn waay, walaalkeennaga weyn waay. Geeridii nebiga ma oga. Adaa indhaha lagaa galaya markii meel lagugu arko, dal xoreeya waayo, dalkau xoreeye, dal xoreeye waayo, ha dal xoreeye. Anna waxaan leeyahay dal xoreeye maahee, dal xoreeye maahee, mihiinala ku gowracayo taagnaada waayo. Ha mihiinala ku gowracay uu taagnaa. Ma Jabuuti baan maqli karaa? Ma Jabuuti baan maqli karaa 4.5 igu samaysay? Ma Jabuuti baan maqli karaa ee barqacad saa ii gowracday? Ma Jabuuti baan maqli karaa oo dhalinyaro iyo waayeel iyo ciroolo waxaa la habeen madow damka siisay? Jabuuti ma maqli karo. Siyaasiga Jabuuti jooga nabad abadan habeen inaanan maqlayn. Wallaahi weer cas iyo weer madow baan ka xiranaya, weer cas iyo weer madow baan ka xiranaya. Meesha la igu gowracay ee barqacadsaa indhayga inta cirka loo jeediyo midada la igu mariyey, dad nala dhashay oo walaal annaga nala ahaa five laga dhigay. Qabiilada waaweyn baa tir, maxaa lagu keena waaweyn? Maxaan ku haynaa caawa waaweyn? Maxaan ku haynaa caawa waaweyn? Raxweyn halkaasi caawa baylahta. Kii Shabaabka ahaa baa ordaya, kii sambaraaka wax allaaliya wuxuu haya male, lo'maankaal shiidaysa camal saa isaga daba wareegda. Kii Galmudug joogay Waa duulayaa, Jabuuti buu u duulaysaa, bambay loo tumaya, rig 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 rig. Jeegadaa wada laftan la ba'ay, staff meel lagu ba'ay, meel lagu ba'ay, meel lagu ba'ay. Odaga laba calooli, laba caloolo, ama teendha dhis ama ha dhisin, waa habeen xalay tegay inaad taariikhda diiwaankana gelisid annaga. Wax kasta oo aan qabno, gobtu waa liicdaayaa layidhi, ma xiisto, ma jabto. Waa liicnay, laakiin caawa waan soo kabanayaa Ilaahay idinkiis. Shalay ilmaa korinaya, aniga kula hadlaya, anoo ilmadu taa iga da'isaan ilma korinaya, dalka waxa ka socdana u jeeday. Saakana wallaahi baana habeen yeelayn, habeen inaana yeelayn teendha Jabuuti ku taallo aa taariikhda Soomaaliya lagu xusaya abadan. Qabyaaladda guriga ay degan tahay weeye. Cadal baa idinku taal. Waxaa Jabuuti xukuma dhilla kuuli, dhilla kuuli wada dhalay. Anaa idin caayaya. Aqusnaasiin, aqusnaas weeye odaga xumo dayuuska oo fil jooga Harmuus, kuwiisibaa gaajo iyo cagacadaan u baaba'aya. Intaasna wuxuu qalqaalinayaa inay dadkaas Canfarta iyo Ciisaha meesha degan beri aysan Soomaali aysan walaal ka dhigin, waana gaarsiiye. Annaga Xasan Sheekh ma nihin iyo odaga Hormuud joogo 33da xabo tusbaxa inta haysta, tii bishadu inay ku dhacda ama wado saa karow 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 uga siina. Wallaahi diyaarad baan la fuula hadda ka hor iyo billaah, saa un baan u eegay tusbaxu wataa saas. Xoolaha ummadana maalinta yoomalqiyaame Ilaahay baan la hortegaynaa inaan kugu dacweyno, Ilaahay baan la hortegaynaa. Haddana waa lagaa keenayaa Ilaahay idankiis. Xamar miyay noqotay? Canshuurta si fiican uga qaata, waa laidinkaga kala tegayaa. Kuwii canshuurta dadka siin jirow qaata. Dowlad baa la dhisayaa, meel baana laga dhisaya. Xasanna qasabay ku tahay, ama teendhadii ha tago ama yuusan tegin, Soomaali dowlad bay dhisaysaa. Ama Puntland baa la isugu tegaya ama Jubbaland. Kii badan markaasaa la ogaanayaa Soomaali intaan ka tiro la egna. Haddaan rabna Puntland baa isugu wada tegaynaa. Intuu Axmed Madoobe halkaan nabadaynayo, uu ka saaray qashinka degan Garow, waan isugu wada tegaynaa. Xuduudka Etoobiya wada dhoo aan wada tegaynaa. Diyaaradda markay naga qaadanay gadiga Soomaaligaan uga tegaynaa. $1, $1 Xasan akoon intay kugu soo dhacdo habeen qaadan baysid. Xuduudka Etoobiyaan ka degayaa, xataa awgaabaan waxaan oga samaysanayaa, mustawaqaw oga samaysanayaa. Shilin ma rabo inuu iga kaa galo, jeebkaaga uu galo. Magaalada Muqdisho canshuurta la qaadana waxa ayaa kuwa leh. Shilin 1p inuu iga galo ma rabo. Xamar Etoobiyaan ka degay, Itoobiyana xuduudkaan ka gelaya. Meeshaan ka maraya waa meel Soomaaliyeed, waana nabad. Puntlandaa la isugu wada tegayaa. In fiisadaan la keeno, in la dhuujiyo, in dadka saa lagu sameeyo, iyadoo tahay dowladnimadu ay tahay iyo sheeg federaal ay tahay, buu wuxuu keenay inuu yidhaahdo fiisada hal meelaa laga wada xukumaa. Jabuuti baa laga soo abaabulay, xataa Somaliland in lagu adkeeyo. Waar ha dhoobnaadaan dee, waar maxaa kaa gala, ha dhoobnaadaan. Xaa la sameeha telefoon kuwa, xaa la sameeha. Jabu waxay dhooban yihiin, waxay dhooban adeero, waxay dhooban yihiin Imaaraadkay dhooban yihiin, xaa la suubaa. Waar ha ka neefin, ha ka neefin. Waar maysaaqii xuxunka ahaabaa halkaa dhooban, haa, waar ha dhoobnaadaana, ha ka neefin. Hayehe haye, odaginaga weynaayaa diiday. Waxa la wada samaynayo waa inay nimanka maamul goboleedyada iyo raalli ka yihiin iyo bulshada rayidka la isugu yeero. Waddanka haddii fiisa lagu soo rogay, macnaha loogu soo rogaya waa in la isweydiiya. Canshuurtu meeshay galaysa waa in la isweydiiya. Cod uu leeyahay laba calool uu leeyahana dalka laguma xukumay, annagaa xukunna dalka. Yaa asxaabulmooryaan luga qaroof, wallahi baada 25 sano meeshuu isaga fadhiyaada. Campaignerku asaga watay iyo campaignerku kan u samaynayaa soo galay, soo galay. Isagana waxaa leeyahay hadda asagoo eber ah Oo maskaxu aysan jirin oo la waar sidaa la yeelo, sidaa hala yeelo, waar sidaa hala yeelo, oo reer Jabuuti oo dhan gacnaha ay isku wada kor saaran yihiin oo ay wada yaaban yihiin bu wuxuu yidhi haddana waa alifoba waa imanaya, waar adiguna kaalay, adiguna kaalay. 4 beri haddii hadda inta nin Daarooda la doorto caawa uu filla Wardhiigle filla ku kaadi uu fariistana, beri bawdkay soo istaagaan Jabuutiya laga soo karkarinaya. In la geeyo meel aysan ka gaaraynin oo ka dheer in caasimadda la geeyo moogiyo. Wallaahi berina waa soo karkarinaya ee furiha waddanka in laga doono ninkan, beesha caalamka lagu dacweeyo, hantidiisa dhan karoos la saaro, la yidhaahdo hantidan caalamka iskale, Soomaali weyn oo dhanaa iskale. Odagan iyo dadkan una hantida Soomaalida laga soo dhigina Jabuuti ammaanna ma siinayso. Dowladnimadana la qaado. Ninka Ilaah baan idinku dhaarshay Hirshabeelle dhisan waaye, ee Galmuduguu dega dhisan waaye, ee caro Soomaali weyn ee degantoo dhan inta ku soo aruura kule anigaa iskale. Ninkaas ma xalaal baan anigu weydiiyaa? Xalaal miyaan weydiiyaa? Aawo dowladnimada la wada leeyahay? Siday u eg tahay dhulkii waddanka? Wallaahi oo bilaahi markaa la sheekaystada Hawiyaha Xamar jooga. Biyo igu sii. Thank you. Markaad weydiisidoo aad tiraa guryahan la dhisayo waa la soo celinayaa, waxay ku leeyihiin nin Hawiye inuu soo celiyo mogi nin Daarood sooma celi karo. Oo maxaa dhacay? Xataa mid Direed hadduu yimaado sooma celin karo. Maxaa dhacay? Maxaa loo soo celi waaya? Lagama qaadi kara he, dagaalay kacayaan. Oo see dagaal lagu kicinayso? Meeshaan dadka dhan uma wadanay, ma ogola, qabkooda iyo niyadooda kama dhaadhacsana. Waxaa waa la wada leeyahay because looguma sheekayninin. Gurigaan adiga ma lihid, 20-ka sano iyo 30-ka sano aad degan tahay, ama cid Raxweynaa iskale, ama cid Daaroodaa iskale, ama cid Diraa iskale, ama cid beesha Jareer Weynaa iskale, looma sheegin. Maxaa loo sheegay? Annagaa iskale dhulkaan. Cunugii ku dhashay maxalaalu ku dhashay adaan ku weydiiyey. Salaada lagu tukada maxaaraana? Guryaha dowladda ee la degan yahay ee hadda dadka masaakiinta laga kicinayo, ayaga lafsadooda gurigan ay degan yahay miyaa la isku qabi karaa? Waa maya. Ma la degi karaa? Waa maya. Hadhow waxay leeyihiin Hawiye waa ku dhalay, waa dhashay. Haddii siyaasiyiintooda lala hadlo, waa lagu dhalay, waa ku dhaleen. War haddaa ay dhashay, haddaanan runta kuu sheeginin oona xaqa kaa celinin, ma maalinta yoomal qiyaame cadaabta markii lagugu jibcinayaa a marka ku dheg fiirsanaa? Marka war runtaan idiin sheegaya, Hawiyow, ama icaaya ama soo burtaama ama buuqa, waxba layga qaadi waa, habaar laygu kari waa. Waxaan ka sheekaynayana waa xaq Ilaahay. Wallaahi hadduu nin reerkayaga guri bililiqaa mid haystay, mid isbitaal haystaan waaye dhow waxalaa waa lagaa qaaday, waana laga qaadaya. Hantida qaranka waa lasoo celinaya. Hadduu nin Direed haysto iyo hadduu mid Raxaweyn haysto, intaba waa laga soo celinaya. Laakiin adinka yaa wax idinka celin kara? Haddaa meelaha iyagoo doodaya aad aragta, waxay kuleeyihiin annagaa iskale, ha dal xoreeya, dal xoreeya. Maaduu nabadan kuuya maa gurigaaga haysatid? Calanka waa lagu wada qaraabanayaa, magaca baa lagu doonanayaa, adna waa lagaa ilaalinayaa. Baadinimaan lahayn bay ag joogtaa, ma maqli jirtay? Baadi ag joogtaan lahay. Caqligina dee waa diiday. Waagii horese waxaan isdhihi jiray nimankaa Majeerteen ee Puntland jooga bay dowladnimadu ka socon la'dahay. Wallaahi inaanan wax kale aanan dhihi jirin, waxaa isdhihi jiray nimankaa Puntland jooga baa dowladnimada diiday. Taydalihii thank you. Taydalihii taada kulelihii markay qoreena waxaan dhihi jiray nimankaan Majeerteen dhib badanaa, nimankaan Puntland degan dhib badanaa, Ilaahu khayr badan idin sii. Horta weligay ani maba habaari jirin, Ilaahu khayr badan idin sii dowladnimada. Ilaa nimanka waa lagu masabidanaya, waa lagu saantiranaya. War waxaan waa wada leenahay, noo qaybi, aan meel ku ogaano. War iqanci. Waa ku diiday. Haddaa i diidda, ana ku diiday. Caawa hadday go-aan Xamara laga barooranaya, ninka kule canshuurtaydiya cuntaa barooranaya. Hadduu caawa Siciidani uu yidhaahdo waxba idinkuma daran karna, waa idinka tagnay, waa baroore. Jabuutiyaa la wacaya, waa ku geejiya, anna waa idinkula geejinaya, waa waraaqaa qor. Hadda markii maanta dhawad uu Maraykanka tegey, Soomaaliya Soomaaliya Shabaab bay la dagaalamaysaa, Shabaab bay la dagaalamaysaa, guula waaweyn bay kasoo. Caalamkii saasaa loo fiiriyey. So wallahi inaana been sheegin, saasaa loo wada eega, because Xalana waxaa fadhiya waa wada safaarad. James Swan waddanku ku shaqalaya in wuxuu arkayaa ciidamada AMISOMta joogta xataa aysan waxba qabanin, nin ciidankiisi laayay oo dadkiisi laayay, reportkii la qoraa UN-ka yaalla. Sigu leeyahay dalka dee waa sidaasoo dee waa in loo furaa lacagtii, waa in loo furaa. Saa unbaa loo eegay. Xasan waxaa lagu yiri, haddaad rabtid dhaqaale in laguu furo, wadar ogol adikoo ah imaada. Hadda Jabuuti maxaa loo tegay? Nimankaa Daarood sidii la yeeli lahaa baa loo tegay meesha, iyo go'doonkaas in lagu hayo ay bartaa ku jiraan. Caqli maskax baa la degayaa. Waar maxaanu samaynaa? Waar diyaaradda hawadiisa uma haysid? Haa, EVC candhada u geli. War dowlad walba warqad u dir, waxaad tiraahdaa fiisa la'aan waddankayga ma imaan karto.